Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo si gaara ugu warramayay Somnews TV ayaa wuxuu ka hadlay cudurka dunida kusii faafaya coronavirus, waxaana uu tusaalayaal usoo qaatay siyaabaha looga badbaadi karo cudurka coronavirus, isagoo siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye usoo jeediyey bulshada kala duwan ee Somaliland inay Alla kacabsiga ku xidhnaadaan, islamaraantaasina aanay baqdin dheeraada samaynin.
Adduunka farabaas ku hayay runtii waxaan arkaa inuu yahay xanuunkani cudur Ilaahay uu keenay inuu yahay, laguna wax tusinaya awoodda ay sheeganayaan gaaladu, sida China iyo Maraykan iyo kuwaas muslimiinta dhibay iyo Myanmar iyo Yuhuudba. Runtii ayaga awooddooda Ilaahay tusaya, waxay iska celin kari laayihiin oo u taag laayihiin oo wixii ay awood iyo technology hayeen ay u taag laayihiin oo dawadiisii laayihiin wax Ilaahay abuuray wixii ugu yaraa oo ah ilma aragtay. Runtii waxa weeyaan waa cibratan liman yaksha weeyaan. Dadkan soom islaamkana waxay u tahay imtixaan ayay u noqonaysaa isagana. Marka waxaan leeyahay wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilaahay yidhi. War fidno aan ciddii samaysay keligeed ku noqonaynin oo khaas ku noqonaynin oo idin camimaysa ka baqa. Marka waxa weyn inay Ilaahay ka baqano. Xanuunkan waxaan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala shan masalo oo lagaga badbaadayo insha Allahu tacaala. Shantaa masalo haddaad samaysaan waa kaga badbaadaysaan. Kow, inuu qofku toobad la yimaado iyo Alla ka cabsi. Laba, inuu shanta waqti ilaaliyo oo shanta waqti uu tukado, siiba salaada subax iyo salaada casar uu sii ilaaliyo. Saddex, inuu noqdo qof wanaagga fara, xumaantana reeba. Afar, inuu xaaraanta ka ilaaliyo afkiisa iyo calooshiisa. Shan, inuu la yimaado adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta subax iyo habeenkii la akhristo inuu la yimaado. Waxa weeyaan adkaartaasi waxa weeyaan matalan bilmatalan nabigeena wuxuu inoo suneeyey calayhi salaatu wasalaam, markaad muraayada isku eegto wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaahi aladii khalaqanii wasawaranii, allahuma kamaa axsanta khalqii axsan khulqii. Waa dawaa muraayad baad isku eegaysaa. Diinteennu waa qof naseexada qofka muslimka ah weeyaan. Muraayadda aad isku eegto waxaad ku odhanaysaa: waxaa Ilaaha mahadle, Ilaahay baa mahadle caynkan ii abuuray. Ilaahow sidan aad abuurkayga u wanaajisay, dabeecaddeydana u wanaajiya akhlaaqdayda. Marka adkaartuna waxa weeyaan waa adkaarta laga akhristo xanuunada ama boqolo ku dhaca ama qof ku dhaca, kuwaas oo aan hore u jirin oo aad ka argagaxda weeyaan. Adkaarta macnaheedu waxa weeyaan alxamdu lilahi aladii cafaanii mima ibtilaak wafadalanii calaa kasiiran miman khalaqa tafdiila. Intaa haddaad tidhaahdo, Alla ka cabsina aad la timaado, bilyaqiin waliimaanna aad la timaado, in Ilaahay kaaga badbaadinayo waa bilxaqiiqa taasi inaanay kugu dhacaynin, waayo ballanta Ilaahay waa dhab weeyaan. Aladiina qaaluu waxa weeye in aladiina marka Ilahay subxana wa tacala aayadda Qur-aanka uu ku sheegaya aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Waa kuwa Ilaahay badbaadinaya, waa kuwa ina Ilaahay ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun marka musiiba ku dhacdo. Marka ma asaaba min musiibatin fabima kasabat aydikum wayafu can kasiir baa Ilaahay yidhi. Waxaan imanayaa masiibo ahi waa waxa idinku kasbateen. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: ma asaaba min musiibatin fi samaawaati waalardi ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Samaawaadkii arlada masiiba ma timaado ilaa hadday timaado horeaba sii qoraydba, waaba sii taaliba. Marka waxa weeyaan waxaan yani Ilaahay baa subxaana watacaala keenay, lakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Qul lan yusiibana ilaa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wacala Allahi falyatawakal ilmu'miniin. Inaad tidhahdaa lagaa rabaa. Masiibadan inagu dhici mayso wixii Ilaahay noo qoray mooyaane, wax kale nagu dhici maayaan. Adigoo la imanaya intii itaalkaagana Alla ka cabsi, foojiga taxadirkana intii itaalkaaga la imanaya. Laakiin taxadirka yani wuxuu imanaya wuxuu ugu fiican kaad Ilaahay markaad tala saarto, ilaa Alla kacabsina aad la timaado ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala, waayo waxaa la yidhi marka waa xadiis alqudsi: laa yajmacu cabdii maa yajmacu cabdii khawfayn walaa amnayn. Addoonka kuma kulmaan laba amni, laba nabadgelye iyo laba cabsiyood hadduu Ilaahay ka cabsado. Makhluuqa ka cabsan maayo. Iminka waxaan laga cabsanayaa waa makhluuqa Ilaahay abuuray, waxa ugu yaryar buu ka mid yahay. Bal Ilaahay kuwa ka waaweyn ka waran hadduu ku sallidi lahaa gaalada ama inagaba inagu imtixaami lahaa, inagu sallidi lahaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa weeyaan. Marka waxa weyan Ilahay baan waxna u weydiinaynaa. Inkaartaas waxaa ka dhalatay xanuunkaasi inkaartii muslimiinta iyo dadyooga lagu hayay iyo dhibkii lagu hayay dadyooga muslimiinta ah ayay ka dhalatay inkaartaasi, waana habaarkoodii iyo inkaartoodii. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu kusii baabiyo kuwii maaragtay islaamka dhibaba ayaan soo jeedinaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay innaga walaalayaal in samca wadaacan lala yimaado wixii la wanaaga ee laysu soo jeediyo, intii itaalkeennana aan la nimaadno Alla kacabsi iyo Ilaahay aan u dhowaano. Shantaa masalaan idiin sheegayna haddaad la timaadaan.
Biidni Illaahi tacaala waa badbaadaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Cali Obsiye hadalkiisan ku waajahan cudurka coronavirus ayaa imanaya xilli ay dunidu la daaladhacayso cudurka sida dabaysha u fidaya ee coronavirus, islamarkaasina ay baryihii ugu dambeeyey Somaliland heegan ugu jirto sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi.